Xili xaalad eed ee xun injaysidii qaar ka mid ah xaafadaha webiga Shabeelle musiibadii ka sameeyay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, yaa maybaa qaar ka mid ah odayaasha xaafadda Buundaweyn codsadeena maamulka heer gobol iyo kan degmo iyo qof walba oo kaalin ku jeysada karo intay garab ka siiyaan sidii dib linku saaran lahaa biyo ilaa imato xaafado qaar fadhiya. Waano qaar ka mid ah odayaasha oo ku dohoween.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh oo naga badbaadiyey biyihii faraha badnaay ee labada jeer soo baxay. Muxuu ahay masiibadaha Ilaahay laga badbaadiyey ayaa awalun mahad iska leh. Midda labaad waxa weeye, meesha hadda aan taaganahay waa xaafadda laanta Halgan ee xaafadda Buundaweyn. 3 kilomitro iskuwaara ayay biyihii markay baxeen ayay ku go'doomeen. Ilaa haddana cid ama maamul ama kaleeto oo noo gurmatay ma leh. Xaafaddii dadkii biyaha ku dhex jiray oo deganay ayaa iswarsaday oo yidhi, "War biyahaas iskaga bixinaa." Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo muxuu ahay noo ballan qaaday shidaalkii iyo inay gacan naga siiso. Aad iyo aaday u mahadsan tahay. Inta kaleeto ama gobolo ama degmaa ama maamulo muxuu ahay ama ganacsataa inay muxuu ahay wax nagala qabatay ayaan rajaynayna. Hadda meesha taagannahay saddex matoor ayaa ku rakaban, saddexdaas waa la soo kireeyey.
Runtii maalmahan waxaa socday gurmad loo samaynayay dadka ku barakacay fatahaadaha ka dhacay magaalada Beledweyne. Dadkaasi oo qof walbaba wixii karaankiisa wuxuu la gaaro uu siinayay. Ha ugu sarreeya madaxweynaha dowladda dhexe, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadday ahaa lahayn xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, hadday ahaa lahayn kuwa Hirshabeelle, hadday ahaa lahaayeen dowladaha caalamka iyo dhammaan adduunka o dhan, indhooda waxay ku soo jeedeen magaalada Beledweyne, taas oo ay ugu gal lahaayeen sidii loo samata bixi lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Maanta anigoo dareenkayga cabiraayo, waxay ku jiraan xaafadda Buundaweyn laan ka mida oo la yidhahda Halgan ay ku jiraan biyaha. Laantaasi ma jirta cid ilaa hadda ku soo baxday, hadday ganacsatada ahaaleed, hadday maamulka heer gobol iyo heer degma ahaaleed, ma jirto. Keliya odayaasha xaafadda iyo guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn oo iskaashaday, la kaashaday dad khaasa oo shirkadda Hormuud oo kaleeto ay ku jirto, dad saas ayaga la kaashadeen moogiyo, wax kaleeto ilaa hadda ku soo baxay ama macnaha wax ka geysta ma jiraan.
Cabdinaasir Jaag Ali, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Beledweyne.